Cali Maxamed Rancadde, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo ay weliyaan saraakiil kala duwan oo ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale hay-adda DAI, ayaa saaka si rasmiya gudaha Hargeysa uga fuliyey mashruuc loogu talagalay in kor loogu qaado iftiinka guud ee caasimadda ee xiliyada habeenkii. Halkani waa mid ka mida jidadka halbowlaha ee ka dhex guusha faras magaalaha magaalada Hargeysa. Taawaradanina waa kuwo loogu talagalay in lagu rakibo soolarka iftiinka bixinaya. Waxaana halkaasi ugu horeynba ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xaashi.
Waxa aannu maanta hawsheedii ku jirnaa oo aa arkaysaan giigiijinteedii iyo hawsheedii iyo dhagaxdhig ma noqonaysa, laakiin furiddii, taagisteedii, birihii aannu taagnay oo arkaysaan oo light solar system ah oo uu wasiirka arrimaha guduhu ugu deeqay in ay hesho caasimaddu laydhkaas oo halkan laga sameeyo runtii, oo ay fulinayso wasaaradda arrimaha guduhu iyo hay-adda DAI iyo dawladda hoose. Runtii waxtarkeedana la arki doono. Marka iminkana arkaysaan quruxda iyo biruhu siday isu wada qabsadeen. Kii koowaadna, kii u dambeeyena aan noqonayna, kii koowaad noqon doono haddii Ilaahay idhaa.
Cali Maxamed Rancadde oo isaguha mas-uulka ugu deeqay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iftiinkan soo gudbinaya muuqaalka qurxoon ee lagu rakibay bartamaha magaalada Hargeysa ayaa isaguna dhankiisa goobta ka hadlay.
Ilaahay baa mahad leh. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka caasimadda oo runtii u tafaxaytay inay magaalada Hargeysa wejigeeda dhinaca muxuu ahay bilicda ay wax weyn ka bedelaan, annaguna ay nagu dhiiriyeen inaanu muxuu ahay aan ugu deeqno birahan soolarka ah oo aan ugu deeqay muxuu ahayey dowladda hoose ee Hargeysa 2 kilomitir oo ah leyrka soolarka oo si casriya loo dhigay. Waxaana weeye runtii soolarkii ugu dheeraaya ilaa iminka aynu magaalooyinka dhigno weeye.
Mashruucan sida rasmiga wasiirka arrimaha guduhu gudaha Hargeysa saaka uga hirgeliyey ayaa qayb lixaadle ka qaadan doona koruqaadka iftiinka guud ee caasimadda ee xiliyada habeenkii. Ku deeqitaanka wasiirka arrimaha guduhu ku deeqay mas-uuliyiinta dowladda hoose laydhkan casriga ayaa muujinaysa sida ay mas-uuliyiinta dowladda hoose ugu guuldaraysteen inay bulshada dib ugu celiyaan dhaqaalaha danyarta ay ka ururiyaan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.